Tiradan ardayda ah ee idiin muuqda waxay xiisad ka mid a xiisadaha iskuulka ku qaadanayeen munaasabad aysan iyaga keli ku ahayn ka qaybgalkeeda. Mana ahan mid kale, waa maalinta afka hooyo oo shalay loo dabaaldegayay. Cabdiwahaab Maxamed iyo Maxamuud Xuseen ayaana ka mid ahaa.
Aadan ugu faraxsanaa maanta inaan kasoo qayb galo maalinta caalamiga afka hooyo. Waxaan mahadcelinayaa dhammaan ka qaybgalayaasha ee kusoo qayb gala. Insha Allah, qof walbo, dhalinyaro walbo, meel walba joogto, waxaan ku boorinayaa in ay micnaha luqadda Soomaaliya, afkooda hooyo, inay kor ay u qaadaan. Waxaan ka faa'iiday in micnaha luqadaada, luqadda hooyo, inay wax weyn ay tahay oo micnaha luqad kale aanay isticmaalin. Inta badan waxaa jiro dadka oo luqad Ingiliishka ah ku hadlaan, ayagoo dalkooda joogaan, inay yacni luqadooda ay ka doorbidaan mid Ingiliishka, inaysan wax jira ahayn oo luqadda Soomaaliya hoo dhulkaaga aad ku hadasho.
Xafladda waxaa u arkaa aad iyo aad in ay tahay afka sare in loo qaado afka Soomaaliga oo meeshaan iyo meel kasii mudan la geeyo waa jeclaan laheen, in hore loo marina waa jeclaan laheen afka Soomaaliga. Waxaan ugu dhiirigeliyey maamulkeena Cabdiqaadir Gaabow oo Daar Tarbiya Primary and Secondary School, asagaa garab nagu siiyey anagoo xataa leh xiisad oo wuxuu yidhi afka Soomaaliga baa la weyneynaya oo idin wadayahay, saas ayaan usoo baxnay.
Si fahan guud looga siiyo sida ay maalinta afka hooyo ku timid iyo qaababka afkeena looga badbaadin kara inuu ka mid noqdo afafka dabar go'aya, ayaa waxaa ka qaybgalayaasha lala wadaagayay dhigaalo ka taariikheynaya. Ardaydu dhankooda wuxuu ku wajahnaa labada dhinac khudbadaha iyo dhigaalada lagu soo bandhigayay xafladda. Ardaydan oo hal iskuul ka socday ayaa waxaa madasha munaasabadda ku wehelinayay maamulaha iskuulkooda, Cabdulqaadir Maxamed.
Magacayga waa Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud, maamulaha dugsiga hoose dhexe sare Daaru Tarbiya, degmada Shibis. Aad aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo. Waxaan u maleynayaa sanadka labaad ay kasoo qayb galayaan waaye, laakiin sanadkan ardayda imaada waa dufcadan. Sanadka hore waxaa imaada dufcadii hore ee ka qalin jibinaya iskuulka aan kasoo qayb galay. Farxad weyn noo tahay oo munaasabadaha anagoo sida gaarka ah noo quseeya waaye, maadaama afka hooyo yihiin. Laba arrimood oo nagu dhalisay. Mid koowaad waxayna inaan xoojino afka hooyo, inaan xoojino.
Ka qaybgalayaasha ayaa bogaadiyey sida habboon oo ay ardaydani uga soo qayb galeen munaasabad lagu weyneynayo afka Soomaaliga. Bahda qorayaasha ayaana dhankooda ka maqnayn xafladda. Cali Suudi Nageeye waa guddoomiyaha Midowda Qorayaasha Soomaaliyeed.
Maalinta caalamiga ah ee afka hooyo waxa ay nooga dhigan tahay maalin aad iyo aad u weyn. Waa munaasabad si guud adduunka oo dhan looga xuso. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga AGA oo runtii maanta xafladdan quruxda badan oo lagu weynaynayo xafladdaas maalinta caalamiga ah 21-ka February oo ku beegan maalinta caalamiga ee afka hooyo oo ay soo abaabuleen. Runtii af Soomaaliga iyo heerka uu joogo waxay u tahay dhiirigelin munaasabadaha ee nuucan oo kale ah. Sidoo kale isla sanadkan waxa ay ku beegan tahay 50 guurada ka soo wareegatay markii la qoray af Soomaaliga. Runtii waa labo munaasabadood oo isku sidkan in sanadkan ay tahay 50 sano inay ka soo wareegatay oo haaf qarni markii la qoray af Soomaaliga.
Helidda manhajkii ku dhignaa afka hooyo iyo in akaademiyadaha iyo bahda warbaahinta ay isla ogaadaan ereybixinta habboon adeegsigeeda ayaa ah tallaabooyinka ugu mudan ee afku halaaleel ugu baahan yahay. Balse inta dadaaladaasi iyo wixii la halmaalaba ay dhalanayaan, afka hooyo wuxuu dhibane u noqonayaa afafka shisheeye oo ay bulshadiisu ka sarmarinayso, taas oo liifadda usii gaabinaysa inuu cagihiisa dib ugu istaago.